Guud caddaa wuxuu yidhi: nin hadduu gardaro yahay gobashiisa ku malado, waaligiina guul male. Nin hadduu gardaro yahay gobashiisa ku malado, waaligiina guul male. Geesiyada darwiishkuna geeri kama cabsoodaan. Hartilaan laandheeranimo. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda rabaa inaan waxaan ka dhex hadlayaa Gooja Cadde. Dad badan oo Hargeysa ku nool baa jira oo aanan hadda magacaabaynin oo sharad noo yaallo oo lahaa Gooja Cadde cabsi cabsi weeye, Gooja Cadde ma geli kartid. Gogashooda fiiri, waa kuwan faleembooyinkoodii. Meeshan waa meeshay ku dhayi jireen ciidamada khawaarijta, ay ciidamadooda ku dhayi jireen. Waad aragtaan waxaa bal dadka waxaa dhex jiifay, idinku daawada ku qaba kaamarada, waxaasay dhex jiifeen. Ilaa anagu shalay baanu qabsanay meesha, waxaasay dhex jiifeen. Maamulna way isku sheegayeen. Marka horey soo wad, horey wad, horey inakaan galnay meesha. Dhiiggoodu waa kanaa, dhiiggoodu waa kan. Kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad, kor u qaad. Wakaa nin sarkaal ah lahaa tuutaha gashanaa oo meesha ku dhintay. Dhiiggoodu wakaa, dayaca iyo aradkaasay jiifeen. Adeer, waa ku faraxsanahay jabkaa ku dhacay SNM, iyagaana isu gartay oo de annagu guryahoodii ugumaanan tegin. Ciidamadeeda waxaan leeyahay mar walba hambalyo bay odhan jireen. Wax badan baa buuraha layla soo fuulay, madfac cunoo meel laga keena aan la garanayn. Waxaan leeyahay dadkii sharadku noo yaalay, qof Harti ka dhashay oo Daarooda, adeer, sharad lalama galo, sharad lalama galo. Maanta waxaan ka dhex hadlayaa Gooja Cadde. Waxaana ku faraxsanahay in Sool la xoreeyey, Sool oo dhan, yaana Gooja Cadde oo dhane, oo shalatooda aan ciidankayga ka baryayey shacabkii Oog joogay daaya hallaynine oo aan shaloo dhan garka hayay. Waayo, waxaan uga celinayay shacabka Oog jooga ciidankayga oo aan uga hortaagnaa. Waxaan diidayay shacabka masaakiinta ah ee Muuse Juudaan xoogga ku haysta in la laayo. Waxaanse ku faraxsanahay ciidankayga quwaddiisa soo bandhigay. Dagaalkaasi wuxuu soconayay 25 daqiiqo. Dagaalkaas oo qaatay dee muddo yar. Guushaa waxaa soo hooyay Harti, nin goonnihii ma sheegan karo, waa guul Hartay soo hoysay, Harti soo hooyeen. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhalinyaradii Facebooka. Waxaan arkaya wiil lahaa: "Warsangele ha naga baxo, Warsangele ha naga baxo, Majeerteen ha naga baxo, reer hebel ha naga baxo, hubbaa halkan ku dadan." Dhalinyartii Facebooka waxaan leeyahay, anuu maantoo kale ina dhacayso wallaahi waa sugayay, oo bilaahi waa sugay, oo tallaahi waa sugayay, waana ogaa. Hadalka xunina sidiisaba nabar mooyee wanaag ma reebo. Maanta Harti baan wax ku ahay. Adeer, Guda Biirsay Samaroon baa u taqaanaan baan u malaynayaa. Waxa haysta Somaliland ma dagaalami karaan, qori ma qaadan karaan. Dhulbahante haddaynu nahayna, wallaahi qori maynan qaadaneen oo ma dhiidhineen haddaan Harti aynan dabarka ku hayn, haddaan Puntland dhinaca aynagu hayn, haddaan Majeerteen dhiigga inoo shubin, haddaan gabdhaha Harti dhexda xidhanin, wallaahi maynan dagaalaneen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin ciidamada Harti, hiil Harti. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye, waa ogahay inaad firdhinaysid Iidoor. Firdhiye, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Isimadayda guddideeda 45-ka waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, tankiyu madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Harti baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan leeyahay adeerkay Axmed Garaash, waan ogahay inaad dhiigga shubtay. Axmed Cilmi Cismaanow, dhiiggaad shubtay, hubkaad iibisay, dhalinyartii aad tiri dhiigga shuba, ciidankii aad noo soo dirtay, waad aragtaa dee xaalad meelay marayso. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay ciidamada Harti oo Majeerteen iyo Warsangeli, xaal baan idin siinayaa. Wixii Facebooka dhex maraya anigu waa ka aamusnaa. Maanta waxaan leeyahay xaal qaata, idinkaana wax idinku nahay. Waxaana codsanayaa ciidamada Harti ee furinta jooga inaanay dib u noqon oo ay deegaan noqdaan, oo haddii ay xaasas lahaayeenna soo rartaan, haddii aanay xaasas lahaynna loo sameeyo oo deegaanku noqdo deegaan Harti. Ma doonayn inay laabtaan. Iidoorna waxaan u sheegayaa, adeer, wax badan baa tirahdeen Gooja Cadda waa Harti liqe. Adeer, Gooja Cadda waa Iidoor liqe. Muuse Mideeye waxaan leeyahay, Muuseow, waa mahadsan tahay, qaniimadii aad noo soo dhiibtay waa kaa guddoonnay, waa qaadanay. Faysalo aad moodaysay bisad waa qabanay, saraakiishaadii waa cunnay, ilmi yaraa jaranjarada sitay 20 jir baa soo qabtay la-eg. Waa ku faraxsanahay.
Gabdhaha Hargeysa ka muusanaabaya, adeer, anigu waad isa muusanaabaysaan, ragna ma haysataan. Anigu waxaan ahay gabadha markay tolla ayay tidhi. Waad arkaysaan Fihiime Yuusuf Quuje, Fihiime Yuusuf Quuje daraatoole markay oyday shalay wuxuu dhacay waad arkayseen. Naag Hartiya unbaa ooyi karta oo ilinteedu batrool tahay. Fihiime Yuusuf Quuje waxaan leeyahay, walaa mar dambe hanagu ooyin, saan ciidanku aysan usii taraarixin Hargeysa u gelin, waayo annagu ma rabno dulmi. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Harti, waa mahadsantihiin isimadayda, waa mahadsantihiin guddida 45-ka, waa mahadsantihiin Puntland oo ay u horeeyaan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo baarlamankaba. Qorigana waa garanaysaan baan u malaynayaa. Wallaahi bilaahi, nin Sacad Muuse baan ka dulqaaday, tooreeyihii baa iga maqan oo aan ka imi. Nin Sacad Muuse oo weliba carruurtayda adeerkooda, carruurtayda adeerkooda, wallaahi baan ka dulqaaday isagii tooreeyihiisii. Marka adeer, guush way la dhalatay. Daarood baanahay, Harti baanahay, Daraawiish baanahay. Waxaan leeyahay Saado Cali, Saado Cali, Allah u naxariisto, heesteedii "Kibirkii maxaa helay, kabash kabashtu waa maxay, kibirkii maxaa helay, kabash kabashtu waa maxay" ay idinku taagnaata. Adeer, waan ku faraxsanahay halganka. Weliba waxaan leeyahay, weliba hawshu haddeeray bilow tahay, ciyaar waa geli dambe. Wallaahi, wallaahi Burcaan istaagaya, wallaahi oo Ilaahay igu og yahay, waataan wiil Hartiya waayaa Burcaan istaagaya.